Aadan waa 50 jir ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya. Isaga oo 20 jira ayuu xeryaha yimi sanadkii 1991-kii. Wuxuu xeryaha qaxootiga ku guursaday afar xaas, waxaana halka ugu dhashay 33 carruura. Aadan markii uu imanayay xeryaha qaxootiga isagoo dhallinyaro ah, wuxuu qorshihiisu ahaa inuu halkan joogo ugu badnaan muddo sannada, isagoo rajo weyn ka qabay in dhibaatadii ka aloosnayd dalka Soomaaliya ee ku khasabtay inuu halkan yimaado xal loo heli doono oo uu dib ugu laaban doono dalkiisii hooyo. Laakiin 30 sano kadib, Aadan uma muuqato duruuf suurtogelin karta inuu dalkiisii dib ugu laabto. Haddaba waa sidee xaaladda nololeed ee Aadan iyo qoysaskiisa ee xeryaha qaxootiga? Ma ku qanacsan yahay inuu sii joogo Dhadhaab oo uu qaxooti ku ahaa 30-kii sane ee lasoo dhaafay?
Waxay ahaan lahayd hadda maanta hor waxay ahayd maanta aad baan ugu leedanaa. Cidceediiba 100% lagu kulul maaragtay irsaaqadii oo nala siin jiro haddii oo lakoodiina bil iyo wax baa nalaga siin jira. Hadda waxaa nalooga dhigay bil baa maaragta bil baa nalaga dhigay. Bishan wax nagu filan ma haysano. Waxbarashada iyadana saas oo kale waxaa nalooga dhiga lacag. Yow awal waxay ahayd, hadda waxaan ku dhawa aad baan ugu rafaadsannahay, aad baan inta dambe hadda loogu rafaadsan yahay. Maya, dhaqaale laguma hayo maanta. Wax dhaqaale aan haysano male. Ilmaha intaa dhan baan murugtooda meelaan geyno lasannahay. Marka waxbarashadii waxay noqotay lacag, lacagtii ma haysano. Annaka dad maaragtay qaxooti oo xaro ku xaraysan baan jirna yaan nahay. Marka ammaan ma haysano haddii Alla kuu diin. Ilmaha intaa dhan aan dhalay maaragtay madaxooda maaragtay waa maaragtay rag waaweyn waay. Ma gaaragana meel la dhaho sareedo wax gaari karo ma jiraan. Ammaan xumada ugu badan taasay ka mid tahay. Marka waa xagga maciishadana awal waxaana la siin jiray bishii laba jeer waxaana la siin jiray, hadda hal mar baa waxaana nagu filnay nala siiya siisa banaanba. Marka nin carqabadaha noogu badan hadda kuwaasa ka mid ah.
Aadan wuxuu ahaa nin xoolo dhaqata ah oo ku nool dhulka baadiyaha ah ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Xoolihiisii waxaa gallaaftay dagaaladii sokeeye. Sababtaa iyo dagaallo qaraar oo ka aloosnaa dalka ayaa ku riixay inuu soo miciin bido xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Aadan waxa uu sheegayaa in 30-kii sano ee noloshiisa qaxootinimo uu ka soo maray duruufo aad u adag oo nololeed. Waxa uu xusay inuu rajo weyn ka qabay dowlad Soomaaliya ka dhalata oo rajo iyo mustaqbal u abuurta da'yarta Soomaaliyeed oo ay ku jiraan ubadkiisu. Laakiin Aadan waxa uu leeyahay rajadaasi waa mid soo yaraanaysa marka la eego marxaladaha amni iyo siyaasadeed ee dalka.
Wallahi inuu rajadeena hadda ilankan weli waa xun tahay. Maalintaan ilmahaas dhalay waxaan lahaa mustaqbal baad heli doontiin, dowlad Soomaali baa dhalanaysaa. Haddana maantadan wax aan ka hayno ma jiraan. Hadda waxaa jirta maanta in la dhahay doorashaa jirta. Haddii Alla kuu diidan allaankana weli waxaad na doortay aja waqtigan hadda uu maaragta uu gabagaba u yahay, wax na doorta oon maantadan haddan fahmi karnana ayna jirin. Wallaahi wax mustaqbal aan meesha ka hayno bataata mama jiraan. Maanta ugu rajaxunnahay inta aan soo marayn hadda.
Aadan waxa uu qabaa in baahida ugu badan ee hayse ay tahay nabad ka hana qaada Soomaaliya, laakiin wararka maalinlaha ah ee soo gaadha dhegihiisa waa kuwo rajabeel kusii ridaya, sida uu sheegay.
Haddii hadda maaragtay nabad laga heli lahaa Soomaaliya way fiicnaan lahayd, laakiin hadda nabad waxa walba waxaa ka qaalisan nabadgelyada. Soomaaliya nabadgelyo laguma hayo, wax nabad oo taalla ma jiraan. Maalinba qof baa la dilaa, qof baa la qarxiyaa, dhibaatadaasaa jirta niyo.
Aadan waxa uu duruufaha nololeed ee uu kasoo sheekeeyey la wadaagaa dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah xeryaha Dhadhaab, kuwaa oo sida ka muuqata ay ku dheeraatay nolosha qaxootinimo iyo sii joogitaanka xeryaha qaxootiga ee dhaca gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, Jubbaland TV, xeryaha Dhadhaab.